Waa mid ka mid a awoodaha ugu saameynta badan gayiga caalamka, oo waxaa loo isticmaalaa baraarujin dadweyne, baris shacab iyo kicid dadweyne, oo waxay galaafatay hogaamiyayaal saameyn adag ku lahaa dalalka Bariga Dhexe, qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kale. Warbaahinada Soomaaliya iyo Kenya oo ahaa isha ugu dhowey bulshadu kala socotay khilaafka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, laga soo bilaabo isku dhicii labada dhinac iyo heshiisyadii wax ku oolkaha ay gaareen dowladaha dariska ah, waxa ay siyaabo kala duwan ay u baahiyeen warbixinada iyo xogaha la xiriira khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ingiriis oo wax ka qora arrimaha Afrika, mar aan wax ka weydiiyey habtabaneedkii labada warbaahin ee Kenya iyo Soomaaliya, waxa uu shaaca ka qaaday in farqi weyn oo u dhexeeya warbaahinada labada wadan sida ay u kala baahiyeen khilaafkii labada dowladood iyo heshiisyadii ay gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya.
Waa run, sida ay u kala warameen saxaafadda ama meediyaha Soomaalida iyo tan Kenya waxa way ahayd kaaf iyo kala dheeri. Waxaana keenay wada shaqaynta dimuqraadiyadeed ee ka wada dhexaysa dowladda Kenya iyo saxaafadeeda, taasoo soo bilaabatay 63-dii markii Kenya ay xor noqotay, kuna bilaabatay si dimuqraadi ah, inkastoo ilaa 78-dii ay gashay xoogaa xukun kalitalis ah, kana baxday 1992 Kenya, kadib markii la fasaxay political party systemka, xisbiyada siyaasiga ah, pressure iyo cadaadis ka yimid dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska aawadeed. Marka waqti dhexe mooye, dimuqraadiyadoodii 63-dii ilaa hadduu shaqeeya, oo jaraa'idka Daily Nation iyo waxa dhan aad arkayso inay qorayaan wax yacni critical ku ah xukuumaddooda oo aan la soo xirxirayn, lana eedeynayn, lana qabsanayn. Laakiin xaggan Soomaaliya wax wada shaqayna oo ka dhex jira dowladda maanta jirta ee Farmaajo hogaaminayo iyo saxaafadda madaxa bannaan ma leh. Bal waxaad oran kartaa waa la colaadiyey saxaafaddii madaxa bannayd.
Kala duwanaanshaha baahineed ee warbaahinada Kenya iyo Soomaaliya markaynu dib u eegno sida ay labada dhinacba uga hadleen calaaqaadka iyo muranka la xiriira soodinta badda, waxaa sabab u ahayd heerka aqooneed ee wariyaasha iyo danaha labada wadan, oo waxaa muuqanayay gaabis xagga warbaahinta Soomaalida ah marka la barbar dhiga midda Kenya, sida uu qabo Muxyidiin Axmed Rooble oo ah khabiir saxaafadeed.
Marnaba habka ay uga hadlayeen kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ama xiriirka labada wadanba, marnaba isku si horta ugama aysan hadlaynin. Filashaduna maaha sideedaba in ay noqotahay inay isku si uga hadlaan, oo warbaahintu waxa haga waxaa waaye sida ay danahoodu u kala duwan yihiin, aqoontooda iyo baraarugooda u kala duwan tahay, xeerarka iyo halka ay ku yaalaan ay ku kala duwan yihiin, farsamo ahaanna ay ku kala duwan yihiin. Marka horta siday u tabinayeen waa aad bay u kala duwaneyd. Warbaahinta Kenya waxay u muuqatay mid baraarug weyn qabta. Marka waxaa yaraa baraaruga warbaahinta Soomaalida ee mowduuca la xiriira iyo ahmiyadiisa. Looma arkaynin baddu inay tahay waxa ugu weyn Soomaalida iyo warbaahinteeda. Marka markii si loo fiiriyo, waxaa la dhihi karaa warbaahinta Soomaalidu sidii ay dadku Soomaalida ugu baahnaayeen xogta badda la xiriira iyo dacwaddaas socotahay ugama aysan haqabtirin.
Marka ay timaado baahinta danaha masiiriga ee dal walba uu gaar u leeyahay, waxaa lama huraan ah in si wadajir ah loo isticmaalo warbaahinta dowladda iyo midda madaxa bannaan si loo difaaca danaha qaranka, sida uu qabo aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ingiriis.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed xusuusiyo, nin taariikhyahanan ahay, 60-kii ilaa 69-kii Raadiyo Muqdisho, TV waddanka ma jirin. TV 1983 la asaas taliska Maxamed Siyaad Barre. Laakiin 60-kii ilaa 69-kii Radio Muqdisho waxaa si isku mida u isticmaali jiray dowladda iyo mucaaradka.
Markaynu dib u raacno doorka warbaahineed ee khilaafka labada wadan, warbaahinta maxalliga Kenya waxaa si joogtaha kaga baxayay doodo iyo barnaamijyo ay kaga hadlayeen saameynta bulshada Kenyaanka uu ku yeelan doono kiiskan laysku hayo iyo xiriirka labada dowladood, halka warbaahinta Soomaaliya ay sameynayeen warbixinno iyo waraysiyo kooban oo u muuqday kuwo xogaha ka helaya warbaahinta Kenya, sida uu sheegayo Muxyidiin Axmed Rooble.
Waxa ugu weyn oo wadanka Kenya warbaahintiisu ay ka hadlaysa ayay ahayd badda. Saacado xiriirah iyo barnaamijyo xiriirah oo, maxaa la yidhaha, dad kala duwan, aqoon-yahano, siyaasiyiin, khuburo laysugu keenayo oo lagu falanqeynayo oo waxa ay arrintan uga dhigantahay Kenya, waxay salka ku hayso, haddii Kenya ay weyso waxa ku dhici karaya, waxa ay tahay Kenya inaysan u weeyin, waxaasoo dhan ay ku lafagurayeen. Laakiin warbaahinteena markii la fiiriyo, Xogta iyo ka hadalka arrinta badda aad bay u yareed. Marka koowaad, waraysi iyo warbixin mar kooban iyo laba jeer laga sameeyo ayay ku tiirsaneyd, ama waxay ku tiirsaneyd, maxaa la yidhaahdaa, wax ka soo kordhay kiiskii dacwadda badda, ama waqti dib loo dhigay, ama wax kale laga yiri, ama waraysi iyo warbixin laga soo xigtay warbaahinta Kenya oo hal dhinac ah ayay u badneyd.
Gunaanadka warbixintan aynu kaga hadlayna kala duwanaanshaha baahineed ee u dhexeeya warbaahinta wadamada Kenya iyo Soomaaliya, mar aan wax ka weydiiyey Muxiidiin Axmed Rooble iyo Maxamed Xaaji Ingiriis, waxa ay tale u jeediyeen warbaahinta Soomaalida, iyaga oo qaba in sare loo qaado aqoonta wariyaasha Soomaaliya oo ku shaqeeya duruufo adag.
Waa sax, wadan markuu wadan kale dagaalkiisa galo ama arrin masiiri ay timaado, wadan kasta saxaafadiisa ha madax banaanaato iyo madax banaanaan dowladda isgarab taagtaa. Ma jirto saxaafad wadanka kale ajnabiga la safarto. Waana ku bogaadinayaa saxaafadda Soomaalida dadaalka ay ku jirto, dhibaatada ay ku dhex shaqaynayso, burburka iyo baaba ummadda ay ku dhex adeegayso. Waan hambalyaynayaa.
Marka waqti badan inay geliyaan inay fahmaan kiiskan siduu kusoo bilowday, marxaladaha kala duwan oo soo maray. Aqoon yari xirfadda, dhanka xirfadda way noqon kartaa mid kamid a waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaa noqon karaya duruufo dhanka dhaqaalaha noqon karaya, oo waxaa laga yaabaa warbaahinteenu inaysan awood u lahayn inay wariyaal meelo kala duwan u kala dirto, qobaradii baddan iyo arrimaha Soomaalida ee yaqaanay meelihii ay joogeen inaan lagu tegi karaynin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.